Meesha Masaaydan u soconnaa. Bal inta daqiiqo ee nagu qaadanayso inaan aadno meeshaas ayaan fiirinaynaa. Ilmihii Masaayda rabaa maanta inaan u qaado ninac. Kenya waxaa waaye mootadana looga shaqeeyaa. Baashaan waxaa waaye haddaa Makina joogto waa inaad mooto qaadato waaye. Meeshaan taxi iyo ma laga yaqaano. Haddaa lacala meeshaan imaanayso waa inaad kusoo talagashaa inaad mooto soo qaadato. Maanta waxaa waaye Jaamac Isi wuxuu u socdaa, maxaa la yidhahdaa, caruur oo Masaay ah oo, maxaa la yidhahdaa, aad iyo aad nanaca u jecel oo derisna ilaa ah. Ilmahaasaan rabnaa marka maanta inaan kasoo farxino oo aan nanac u geyno maanta hadduu Ilaahay ku idmo. Bal dhulkana ilaa intuu noo jiro cabir waxaan ka qaadanaynaa meeshaan. Hotelkan waxaa la yidhahdaa Water World aa la yidhahdaa. Waa hotel hadda kahor aan ku dego waaye. Isagana hotel xun ma aha, laakiin kaneeca miiran u ahaa. Hadda waan soconaa. Ilaa inta daqiiqo noo jirtaan fiirinaynaa. Laga soo baxo Makina Town, meesha oo centerka, ilaa iyo meesha aan u soconno ee Masayda, bal aan fiirino. Waddadan waa waddadii Mombasa, Mombasa Highway waaye, Mombasa Nairobi Highway. Meeshaan waxaa ku yaalo, maxaa la dhahaa, hoteelo ama butchery hilibka lagu waxeeyo. Meeshaan kaloo ku dhegan waxaa waaye waxaa ku yaalo guri oo Soomaali ay leedahay. Gurigan waxaa iskale hooyo Soomaaliyeed oo qurbo joog ayaa dhisatay. Qaybtan hore waxay ka dhigtay guri oo kire ah. Qaybta dambena waxaa waaye waxay ka dhigtay, maxaa la dhahaa, gurigeeda adii inay degan tahay. Maamadaas waxaa ku dhegan marka meel la yiraahdo Kilimanjaro, Kilimanjaro Curio Shop. Waa meel lagu iibiyo waxyaabaha farshaxanka oo caddaankana ay imaadaan. Caddaan fara badan oo dalxiis ay imaadaan iyagoo ka iibsada waxyaabaha farshaxanka. Marka Kilimanjaro markaa soo dhaafto xoogaa meesha yar waa dhulal oo eber ah waaye meeshaan oo laakiin dadaa iskale oo eele eelihii wixii waa suran yihiin, laakiin weli lama soo degin. Weli markaad insaan u fiiriso weli magaalada dhinacan weli waa la degan yahay. Ujeedaa guryahaas oo dhan waxaa waaye waa guryo dad qurbo jooga ay dhisteen ay u badan yihiin. Hal hal guriga meesha ka taagan arkaysaa. Kuwaana kuwo local waa guryahan, guri jajab u egyahay oo mar hore laga guuray. Ilaa dhinacaas weli waa la degan yahay. Magaalada Makina ayaan hadda soo duubaynaa qaybteeda kore. Weli waa kan guryihii way socdaan hal hal xabo. Magaalada qaybta dhinacan ah oo waddada saaran waa qaybta oo, maxaa la yidhahdaa, ugu fiican oo, maxaa la dhahaa, oo highwaygana saaran oo waa ujeedaan. Markaad highwaygan waa highwayga Nairobi Mombasa highway waaye. Highwayga markaad kasoo degto plotyadan waa kan hantaad kasoo degaysaa meeshaan fiiri. Halkan markaad kasoo degto plotkaaga waa joogtaa. Plotyaashan waa plotyaasha hadda ugu fiican oo ugu qaalisan, waana kuwa keliya oo title ka leh ay u badan yihiin. Plotyaashan waa kuwa title ka leh. Xagga markaad joogto kuwa Soomaaliya degan waa ujeedaan, dhinacaas Soomaaliya degan. Maxaa la yidhahdaa, ilaa intaan weli way bannaan tahay weli, laakiin dhulalkan waxay saaran yihiin laamigay saaran yihiin. Xagga ujeedaan gabdho Soomaalida meesha fadhiya. Marka weli meesha magaaladan waa magaalo weli soo korayso oo Soomaali fara badanna hadda ay soo degayso, maxaa la sanadihii u dambeeyey. Marka waa run ahaantii waa dhul oo, maxaa la dhahaa, u fiican xagga xoolo dhaqatada ku fiican, xagga caruurta ku fiican, waxyaabo fara badan ku fiican yahay dhulkan.
Aan soo marin oo dhan waa dhul leeyaha waaye oo in la dhisale u baahan waaye. Meeshaan markaad fiiriso waxaa waaye Chupi Vocational Training Center, waa meel oo college waxaas meeshaas ku yaalo. Weli laamigan garab soconaa, waa kan laamiga, waa kan. Meeshaan hadda aan marayno waxaa la yidhahdaa Ingwata Kuria. Kii hore Kilimanjaro la dhahayay, kan waxaa la yidhahdaa Ingwata. Ingwata waa iyadana, maxaa la dhahaa, meel kaloo iyadana farshaxan ah. Waxaa iskale dad oo Kenyan ah. Waxay ku sameeyaan maqaayadaha ku yaallo, waxaa ku yaallo meel oo coffee shops oo qaxwo daarteed inaad ka qaxweyso. Waa meel oo macnaha dee dhul aad iyo aad u ballaaran haystaa. Meeshaas dhan marka laga soo baxo ilaa iyo derbigan oo dhan iyagaa iskale. Meeshan geel fiiri, geelaa lagu dhex daaya hadeertaan oo had geela hadda dhex daaqaayo. Haddii aad la heshiiso dadkan oo lacag iska siiso, waxaa la yidhahdaa, waxay ku ogolaanayaan xoolaha inaad daashto. Hadda fiiri geelahan, ujeedaa. Makiina waxaa waaye waa miyi iyo magaalo. Adoo miyiga jooga ayaa magaalada joogtaa, wax walba oo isku dhex jir waaye. Saa u socota geela kaa hor imaanaya, saa u socota lo'aa kaa hor imaanayso still. Laakiin waa meel oo dad oo waa meesha keliya oo macnaha haddii aad ku dareemaysa xasilooni, qaylo la'aan, jawi macaan ah, hawo oo maxaa la yidhahdaa nadiif ah, wax dhibaato ah aad la kulmaysa malaha. Waa dad nabaddana aad u jecel. Waa dadkan waa dad nabad jecel waaye, wax ku dhibaateynayo malaha. Dhinacan haddaa fiiriso, tariinka xagguu maraa. Laamiga markaad ka degto, laamiga dhinaca kaleeto, meeshaas kor hadda buundada ah, meeshaas markaa fiiriso waa magaalada. Dhinacaas kalena way jirtaa. Tariinkana waddadaas ayuu maraa. So marka waa laamigii, tariinka kii oo oldiga ahaa, kadibna tariinka kaleeto midka hadda SGR la yidhahda asina ku xiga. Waa kan, meeshaan ayaa kasoo degaysaa. Meeshaan waa meesha anaga aan deganahay. Meeshaan waa meel aan plot anaga aan ku leenahay. Meeshaan hadda aan gelaynana waa meeshii Masayda waaye. Masayda boomadooda waatan. Waa exactly adigaa 8 daqiiqo oo mooto ah markii laga soo baxo, maxaa la yidhahdaa, Makina Center. 8 minutes oo mooto waaye, wax fog ma aha meeshaan. Marka waatana boomadii Masayda, meeshooda isagoo nadiifin. Dadkan nadaafadda aad ugu fiican yihiin. Meesha dadka Soomaali aan lahayn, meeshaan mar hore qashin ay ka dhigi lahayn. Asante sana.